Dhammaan salaadiinta, boqorrada, ugaasiyada iyo garaadada iyo guud ahaanba madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta, milgaha iyo maamuuska naga mudan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda xukuumadda oo ay ugu horeeyaan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo guddiga nabadda. Kulanka maanta ee madaxda dhaqanka Somaliland oo loo leeyahay mudnaan weyn, waayo madaxda halkan fadhida waa madaxdii matalaysay shacbiga Somaliland dhammaantii siduu dhan yahay. Waa wakiiladii shacbiga, waa hoggaankii dhaqanka ee Somaliland. Markaa muhiimad weyn ayay xukuumaddaydu siinaysaa madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqanka Somaliland door taariikhiya bay leeyihiin, maantana way leeyihiin. Markii aan dowladda casrigii jirin, madaxda dhaqankaa dowladda noo ahayd. Taladeennu waxay taallay geedka, geedkana guurta iyo suldaanka ayaa talada ku goynayey. Suldaankuna wuxuu ku jiray kaalintii madaxweynaha iyo kaalintii dowladda. Maanta baahidaynuu qabnay markaa dhaqanka mid ka weyn baynuu qabnaa. Maanta madaxda dhaqanka, gaar ahaan salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo garaadadaba, waxa ugu weyn aynu rabno inaanu kala shaqayno, annagana nagala shaqaysaan, waa nabadda. Labadaasaana ugu muhiimsan dowladnimada. Marka insha Allah waxaynu ka wada shaqayn doonaa madaxda dhaqanka iyo shacbiga midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa iyo nabadgelyada. Xukuumaddu ajendaheedu kaa salaadiinta ku sheegaya kama duwana. Waxaana ugu horeeya nabad iyo midnimo iyo waxqabad iyo wadajir iyo nabad inay ka shaqaysa iyaduna, iyo horumarka ummadda iyo waajibaadka shacbigu u dhiibtay inay ka soo baxdo. Dhammaantiin waxaynu doonaynaa waddanku inuu inoo wanaagsanaado, inuu inoo qurux badnaado, inaynu nabad helno. Dhibta ka jirta ama ammaan darrada ka jirta Sool Bari iyo Sanaag, xukuumaddu xalka waxay u aragtaa in nabad lagu xallido, laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba iyadu ka mas-uul tahay. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa ergida nabadda inooga timi ee halkan inoogu timi ee tagtay Sool ee haddana inagu soo noqotay ee haddana arrinta weli nabadeynta ku jirta. Waaynu mahadnaqaynaa, waynu xoojinaynaa inaynu nabadda kala shaqayno iyagana haddii Alla yidhaahdo. Difaaca dalka waa waajib nasaaro sidaan sheegay. Waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaaddo. Sidaa daraaddeedna waxay kaloo go'aansatay inay ciidamada madaniga iyadana la qarameeyo haddii Alla yidhaahdo. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo garaadadaba. Waxaan taageerayaa fikraddii uu soo jeediyey odaygeenna Suldaan Cabdilaahi ee ahayd in madaxda dhaqankuna midowdo, golo wada tashina ay samaysato. Golahana waa taageeraynaa annagu xukuumad ahaan. Waxaan ku soo gunaanadaya, anigu shakhsiyan waxaan go'aansaday Maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda, wadajirka iyo wanaagga shacbiga Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudan madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan arrimaha gudaha in maanta aad martiqaad u fidiso madax dhaqmeedka qiimaha badan ugu fadhiya waddanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ka wasaarad ahaan, waa madax dhaqmeedku waxay ka mid yihiin dadka ugu mudan ee la shaqeeya wasaaradda, khaasatan xagga nabadgelyada iyo xagga isu soo jiidka iyo wada shaqaynta iyo xalsiloonnida waddanka. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa qadariska iyo sharafka faraha badan leh ee maanta halkan aad ugu fidisay. Waxaan intaa
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. Marka u horeysa, Ilaahay baan mahadnaqaynaa, Ilaaha quruxda inoo sameeyey iyo caqligaa wanaagsan ee aynu wax ku kala garanayno baan u mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaan ugu leh oo miisaan leh oo sharaf lena waxaan u gudbinayaa madaxweynaha nacasumay. Haddaanu nahay madax dhaqameedka, waxaan leeyahay sharafta aada loo qabatay casumaadda aada nacasumtay mid walba waa kaa guddoomanay, waana kaaga mahad celin doonaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa annana inaan ku casumno waktigay noo suuroobin. Intaa markaan ka baxo, anigu nin weyn baa noo gaboobay. Aniga waxaan ku talin lahaa horta marka hore ragga isu yimi oo dhan ee madaxweynuhu ugu horreeya, madaxweyne ku-xigeenku, wasiiru, madaxdii dalka isu timi, waxaan idinku salaamayaa salaan ugu leh oo miisaan oo sharaf leh oo ka soo baxday qalbi faraxsan iyo weji furan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaad mooddaa anigu sida aan u hadli doono iyo sidii raggii hore u hadli doonaa inay waxoogaa kala duwanaan. Waxaan leeyahay raggeenna halka fadhiya maanta, dowlad iyo madax dhaqameedba, dalka Somaliland dadkii xukumayay baa halka fadhiya. Waxaan leeyahay dunida marba jiil baa xukumayey oo waday. Raggii hore inaga horreeyey gobonnimadaa in badan baa la soo waday iyo ilaa maanta. Mar walba itaalkoodu intii uu ahaa ceeb kama keeninayo shalay. Waxaan leeyahay innaga maanta dalka inteenna saaxil ka saaran yahay in allo walle. Waxaan leeyahay in lagu seexdo waa siixan baa layidhi. Shacabku inteennaa wuxuu u doortay, magac kasta aan lahaano, midab kastana aan lahaano, waxaa laynoo doortay inaynu dalka iyo dadka ilaalinno oo wanaajinno oo hore u marinno inta awooddoonu laag tahay. Iyana shacabkana waxaynu ka rajaynaynaa waxa aynu ku amarro inay aqbalaan iyana. Danta Somaliland saasay ku jirtaa. Waxaan leeyahay Ilma adeerayaalo, toloy, xigtooy, ceebtaynaga raba. Wixii maanta Somaliland hela ee ku dhaca, insha Allah ku dhici mayso, ee xumaanana inteennaasow qoolan, wixii wanaag ka muuqdana inteennaasow qoolan. Ma aha inaynu dusha iska salaaxno oo isa salaanno uun oo isu mahadnaqno. Waxaan leeyahay inteennaasu aan u midowno talada Somaliland laloo dhiibo. Waxaan leeyahay hawl bayna haysata adag. Anigu halkaa maahee meel kaleaan u jeedaa ma jiro. Waxaan leeyahay hal la midoobo oo wixii taladaynala gudboon maanta, taladaynala gudbooni waa mid, wixii gudaheenna inaynu dhiganno weye, wixii talada guud inagala gudboon inaynu u midowno oo fulino oo wax ka qabanno oo isugu mid noqonaaba inagu waajabo maanta. Waxaan hadalkayga ku gaabinayaa, madaxweyne, waad mahadsan tahay, waa kuula shaqaynaynaa, annana diyaar baanu u nahay inta tabartayadu tahay inaannu qaranka la shaqayno. Waxaa naloo xil saaray annaga inaannu dalka iyo dadkaba nabadgelyo ku dhisnay. Waxaan leeyahay weliba markaan ina kala qaadqaado madaxdhaqameedka haddaynu nahay, xeebtaynaga raba oo horta innagu gole aan yeelanno aynu isugu nimaadno oo guddi howlaha inoo soo ururisa aan samaysanno oo midowno oo dabadeedna wakhtiba wakhti qabsanno, aynu marba isugu nimaadno oo wax iska weydiinno howlaha. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahow nabad iyo naxariis baanu kaa baryaynaa. Ilaahow nabad iyo naxariis baanu kaa baryaynaa. Ilaahow nabad iyo naxariis baan kaa baryaynaa. Waxaan kaga baxayaa Somaliland oo dhan baan salaamayaa, rag iyo dumarba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.